Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Aad baan idiin soo salaamayaa. Sharaf iyo karaamad baad ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida joogto, nin kastoo Soomaalinimo aaminsan, sharaf iyo karaamad ayaad ka mudantihiin. Wixii ka dhacay Laascaano, jabhaddii ku soo duushay Laascaano ee baabiisay, warqado badan baa ka soo baxaya. Waxaa ka dhacay halkaa xasuuq bini aadanimaa ka dhacay. Waxaa ku sameeyey criminal gangs waxaa la idhaahdo. Dowlad ma odhan karne, qabiil Soomaaliyeed oo dowlad isku sheegaya oo cid alla cid adduunyada u aqoonsan inay sharci yihiin iyaga mooyaane ayna jirin ayaa waxay ka geysatay xasuuq baan oon loo kala aaba yeelin, oo qof weyn iyo qof yar iyo mid buka iyo mid curyaana iyo ku dhakhtar ku jira dhammaan way xasuuqeen. Waxay kaloo geysteen dhibaato. Wax alla wixii infrastructure magaaladaasay lahayd ee bini-aadamku u baahnaayeen way burburiyeen. Waxa weeyaan criminal gangaasi waxaa yimiday wakhtigii lala xisaabtami lahaa. Qoraalada soo baxayaa waxay sheegaysaa in raggii waxaa geystay lala xisaabtamayo, amba criminal gangiskii, dadkii outlaw ahaa, sharci dunida amba wax dunida sharci ka jira aan ku socon, laakiin waxoodu ahaa cashwaa'i amba primitive warka ahaa, sharcigii bay waajahayaan haddeed. Nin kasta oo halkaa xasuuq ka geystay waa lagula xisaabtamaya ee dad ummaddaa shicibkaa xasuuqay. Iyagu dowlad bay isku sheegayaan. Sometimes waan yaa ama waan wareera, waxaan idhahdaa, ma dadkani miyay waalan yihiin? Ma xawayaanba? Ma aqoontiibaa ka maqan? Ma cilmigiibaa ka maqan? Wuxuu leeyahay Laascaanood annagay naga mid tahay. Midna wuxuu leeyahay Laascaano bay ciidankii galayaan. Waa laba isla meel wada jooga, waa kii madaxweynaha isku sheegaya jaranaarkii ciidanka. Wuxuu leeyahay ciidamadani waxaan geenaynaa Laascaanood oo way xoroonayaan. Kuwa wasiir lagu sheego oo shaadooya na waa ag taagan yahay. Marka war meesha aad leedahay annagaa dadkan waa naga mid, ma qof bili aadanaa jira dadkiisii xasuuqo oo laaya ayaa jira? Ma jiro. Waxaani caqli ma aha, dadkani caqli ma isticmaalayaan, waa waali. Maraha kuwa waalan bay u qaataan siyaasi. Annagana dadka waalan gidaar baan ku xidhnaa, geeday ku xidhan yihiin ilaa intay bogsanayaan, geedaa lagu xidhaa. Reerkana dadka waalan ayaa siyaasi iyo aqoon-yahan u noqda baan u malaynaya, waayo waxaan way ka hadli lahayn. Waxaa kale oon la yaabay islaantii Adna Aadan ee tidhi ha la baabiyo Laascaanood, ha la dumiyo. Saas waa afkii ay ku hadlaysa. Waxay tidhi Laascaanood ha la dumiyo, annaga ayaa dib u dhisayna, sidaasay tidhi islaantii ole. Waxaan arkay haddana Laascaanood waa walaalahayo, waan jecelahayo, awow iyo ayey baanu ahayo. Ninkii garaadkii halkaa ka hadlay ee dagaalka gala lahaa aabbihii baan isku kalaas hayn bay tiri. Waxaa malaha quruun kale idinkala joogtaa, quruumo kale ayay idinkala joogtaa. Aabbihii 100 waa dhaaftay iyo siyaado. Qofka bini'aadanka hadduu 100 dhaafana waa dinosaurs buu galayaa. Wuxuu galayaa da'da dinosaurska. Ta bini'aadanka human natureka uu ka baxayaayo, da'da dinosaurska u galaya. Adigoo da'dii dinosaurska jooga ayaad haddana xumaani kaa buuxdaa. Waxaan dhegaystay 18-kii May adoo meel ka hadlaya. Hadalkaas wuxuu ku tusayaa nacaybka aad Soomaali u qabto. Waxaad leedahay waxaan idinka rabaa Somaliland waa Isaaq. Markaa waxaad la hadlayso waa inaad injineero iyo dhakhtaro iyo bayloodo iyo nurses waa inaad noqotaan, dad waxbarta. Sida Soomaalida ha noqonina. Soomaalidu waa dad saaqiday, xashiishadda iyo khamrigay cabbaan, waxay ku biiraan qolo la yidhaahdo Shabaab, way isqarxiyaan, dagaal bay ku jiraan, dad saaqidina way. Kuwa Soomaali ee saaqidka ah ha ku biirina, ha la mid noqonina. Somalilander noqda oo idinku wada doctor iyo jaamiciya professor noqda. Maxay taasi ku tusaysaa? Calool xumada, yacni xumaanta aad Soomaali u qabto, adigoo da'daas aad Soomaali u qabto ayay ku tusaysaa. Waxaa intaa dheer, waxaa tidhi anigu waxaan isku kalaas ahayn garaadkii halkaa ka hadlay ee lahaa dagaalka gala, aabbihii iyaan isku kalaas ahayn. Markaa da' baa tahay haddeed, yani wakti kuu hadhay ma jiro, wakti kuu hadhay ma jiro. Waxaad tidhi diinuhu waa isku mid oo walaalkay ma odhan kara anigu oo sidaasa walaalkay oo homosexuala aqal baan kula noolaa baa tiri oo waan ixtiraamayay. Diinuhuna waa isku mid. Diintu isku mid maaha. Addiinu cinda Allaahi alislaam, taa un baan Ilaahay taasuu sheegay. Waxa kaloo dhan waa faalso.
Taa shanta salaadood maalintii la tukanaya, taasuu Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Addiinu cinda hiya cinda Allaahi Islaam. Diintu waa taa Ilaahay sheega weeyaan. Kuwa kaloo dhan waa faalso, isku mid maaha. Ta kale, sideen markaa dowlad u wada noqon karaynaa? Adigu saasaa tiri, waxaad ku faraxsan tahay waxa aad sheegaysay iyo diin la-aanta iyo waxaasaad ku faraxsan tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa Saylac, magaalada la yidhaahdo. Laba ninoo reer Saylac oo reerkan uu ka dhashay waxay maqleen in magaalada Cadan raggu isku fuulaan ayay maqleen. Mid markii uu maqlay uu isdilay. Mid waxaan markay maqleen, mid baa wadnuhu istaagay, naxdin darteed baa wadnuhu istaagay. Kii kalena wuxuu yihi, dunidani meel lagu noolaada maaha oo waan isgowracayaa. Halkaa wuxuu ismariyey golxad baha la yidhaahdo, halkaa caloosha iska mariyey, saasuu ku dhintay. Adiguna waxaad u haysataa normal, caadi. Annaguna halkaasaan ka joognaa. Sideen marka annagu Somaliland u ahaan karnaa amba aad Somaliland nagu sheegi kartaa? Mayna meelka dhacayn dad and culture waxaa jira. Marka different culture waxa la yidhahdo inoo dhexeeya, amba waxyaalahaad adigu aad samaynaysaad ka hadlayso, annaga waxay nagu tahay culture shock ayaa nagu tahay, wax laga naxo oo wadnuhu iska taago dadka ayay nala tahay. Waxa kale oo tidhi waxaan haystaa baasaboor Jabuutiyana. Waxaan aad uga xumahay oo regret aan ka samaynayaa inaad adigoo sidaas Soomaali nacaybku kaaga muuqdo, Soomaali nacayb kaa muuqdo, midnimo Soomaali nacayb kaa muuqdo, aad baasaboor Jabuutiyaanad ku marto dunida ood meel walba baasaboorka ku tagto. Waan ka xumahay, waa regret baan ka samaynaya. Waxa adiga kula mid ah oo the same aad la mid tahay islaanta Khadraxayd la yidhaahdo, anagu naqaana xamaalat alxadab fii jiidaha xablu lilmasad, Qur-aanku ku soo degay, islaantii Qur-aanku kusoo degay loogu sheegay in la cadaabayo inay tahay ayaad iska mid tihiin. Ismaaciil Cumar Geelle komuu ku jiraa u hurdaa. Dowlad baan samaynayaabay tiraa iminka. Ismaaciil Cumar Geelle markuu dowladda magacaabayo amba wasiire soo magacaabayo, keliduu qaban jiray inuu qofku qof nool yahay, uu damiir leeyahay, uu wax diidi karo, keliyuhu qaban jiray. Dameerka marka la iibsanayo, ciid baa dhabarka laga shubaa. Hadduu gilgisho dameerkaas oo ciiddaa iska daadiyo, lama iibsado, waayo uu nool yahay dameerkaas. Laakiin adoo ciid ku shubay hadduu dameerku iska sii taagnaado, waa la iibsadaa, waa la rartaa. Sidaasuu kusoo magacaabi jiray dowladda. Iyadoo iminka wixii ay dowlad ku sheegaysa iyadaa meeshii haysata, waxay damacsan tahay inay barida qabato. Saasay kusoo magacaabaysaa, barida inay qabato. Oo qofka barida la qabtay ee ninihi dee wax nool maaha hadduu joogo, laakiin hadduu diido waa qof nool. Waxay doonaysaa dad dhintay. Marka waxaas taa islaantaasaad isku mid tihiin aragtida, saaxiibna waa tihiin oo idinka wada sawiran waa arkay. Da'dana iskaga mid baa tihiin. Ismaaciil Cumar Geelle 20 sannadood bay ka weyn tahay, oo adigu da'daa aad joogto ayay joogtaa. Ta kale, dhibaatay ku haysaayo reerkan ay u dhaxday ee Ciisaha ayay ugu neceb tahay. Sida adigu Soomaali u neceb tahay ayay iyaduna Ciisaha u neceb tahay. Laba hablood oo dhashay, mid waxay u dhistay nin madow oo gaala oo qansiira, bilmacnaa kamid qof qansiir ah oo gaala ayay u dhistay oy ku faraxsan tahay. Gaalkiibaa fidmad kasii wada Jabuuti, hotel buu meel fog leedhaa buu samaystay oo hablaha yaryar baa lagu kaxaystaa oo lagu fuulaa. Waa meel lagu kontaroolo. Waxaa jirta dalka Thailand meel ninku markuu naagu baahdo uu tago ood soo tijaabinayso, oo hadday ku raalli gelisa markaasaad soo qaadanaysaa. O 8 iyo O 9 baa la idhaahdo, oo caasimadda Thailand Bangkok bay ku yaalaan. Meelahaasoo kalea Jabuuti laga furay. Fa aksaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta alcadaab. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay ku soo degdegto cadaabtii oo Ilaahay iskugu dhifto, oo cadaab xagga dusha laga soo cadaabo, yacni sawt alcadaab lagu hadal, yani dhibaatada ay ku hayaan, ay ku hayso ummaddii iyadii qoyskeeda iyo Ismaaciil Cumar Geliye faamilkeeda ay ku hayaan. Waxaan sugaynaa in sawt alcadaab ay la kulmaan, leanno waxay sameeyeen fasaad bay samaynayaan. Wa fircauna dil awtaadi alladii daqow fi lbilaad faaksaruu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawt alcadaab. Sawt alcadaab baan sugaynaa in Ilaahay mar qura samada kaga dhawaaqo cadaab, samada laga dhawaaqo ooy baaba'aan. Intaa uunbaa dhiman, waayo fasahaadkii oo dhan baa fasaxa Jabuuti. Wax alla wixii fasahaad iyadaana ka madaxa. Carabtu waxay tidhaahdaa dadka xumi markay goobaan fataalad bay ku dambeeyaan. Almukadiya ayay ku maamaadaa Carabtu. Qofka xum ee waxa xun ku shaqeeyaay hadduu weynaado wuxuu noqdaa almukadiya, alladii yafham ma yafham, alladii ma yafham Sitiin daahiye. Qofkii fahmayaana ha fahmo, qofkii kalena waxaan leenahay fi sitiin daahiye. Waxaan leeyahay meesha anigu aan ka soo jeedo oo Saylac, halkaasaan ku dhashay. Innagu kaba mid ahaan karno maamulkan, maamul beeleed kaba mid ahaan karno. Dowlad baan leenahay iyo dowlad Soomaaliyeed, labada waan ka tirsannahay. Waxay noqonaysaa inaan ka go'no oo nidhaahno faraha naga qaado oo ka baxa. Waxaan ugu baaqaynaa hadhow tooloynteena oo dhan aan heshiino iyo meel aan iskugu nimaadno inaad dhulkayga ka baxdaan, waayo ma wada noolaan karno, dowladna ma wada samaysan karno. Waxaad samaynaysaan idinku waad aragtiin, dhaqankani waad arkaysaan, dhaqanka iyaguna uu ka duwan yahay. Aniga kule ninkii waxaa maqlay uu isgowracay, midna wadnaha istaagay, adiguna waad ku faraxsantao guri baad kula nooleed. Dowladdanna waa sidaas dhammaanteed oo meelaha ka furan de waad ogtahay waxyaalaha aad samaysaan. Marka idinlama dhaqan ahaan baanad idinla sii noolaan karin oo culture difference baa jira. Marka maadaama Ciisuhu uu ka soo jeedo magaalada Saylac la yidhahdo oy annaga muqadasaadkeen noo tahay, horta waxaan ka codsanayaa Ciisaha Somaliland degan, maxay maamul beeleedka dhulkeeda degan, Xariirad laga bilaabo ilaa iyo Saylac ilaa iyo Lughaye, inaad calanka Jabuuti qaadataan ood halkaa uga dalbaadegtaan, waayo lama noolaan karo. Reerkan ka mid mahaan karno inagu, dad la adoonsan karana ma nihin. Inagu dad la adoonsan karo oo la gumaysan karo amba lagu soo duuli kara ma nihin. Waxayna dhaafaya oo hubkeenni waxa Laascaano lagu gubayo. Ismaaciil Cumar Geelena war kama hayo. Waxa waday waa xamaalat alxadab. Maalin walba hablaha reer Laascaanood, jamaahiirta reer Laascaanood ayaa qabta hub cusub oo Jabuuti ka yimid oo dalkeenni sidaasaa faraheenna uga baxay. Waxaa nagu qasaba inaan dalkeenni la soo noqono. Inagu ma nihin jabhada, dowlad baana 45 sannadood baan dowlad nahay. Haddii buuqa ay nagu badiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa meyd meesha yaalla, naftu markay ka baxdeen aasno, innagaa la wareegayna dowladda, innagaa qaadanayna. Dayaarad baan soo kicinaynaa, drone, xaggaa baddaan kala maraynaa, sariingaas baan kusoo afuufaynaa, xabad kuma dhifanayno. Awooddaasaan leenahay inaanaan la marmin oon afuufnaba, sariingaas ku afuufno, wax kale maaha haba yaraatee. Marka inagoo awooddaa leh inaan dulmigaa ku jirnaa waa doqonnimo. Oo kale mid Abaarso laynooga keeno, jaamacadda Abaarso ka soo baxay, Saylac uu inoo yimaado, ummadeenna halkaa ku dulleeyo oo idhaa odayaasha Ciise ma shiri kartaan, oo ninkaan lacaga siinayn magaalada kama shaqaynayo, oo qof walba waa broker. Brokerka waxaa la idhahdaa ninka dilaalka ee dadka kale ku dul nool. Qofku qofka kale markuu ku dul nool waa broker weeyaan. Labadan qofka kuleybsanaya ayuu dhexeeyaa, waa dilaal. Dilaal baa Hargeysa laydinka keeno, halkan idiin jooga. Qaar baa difaacadeed oo meesha soo fadhiisto ka hadla. Marka ha la yaabina reero badan oo Ciisaha ka mid ah, oo weliba reerkeennan anigu aan ka soo jeednaa, markii Faransiiska laga xoroobayay shaadiray ahaayeen. Faransiiska ayay u shaqaynayo, shaadir ahaayeen, habeenkii shaadir bay soo xidhan jireen oo dadkay basaasi jireen. Maanta inaad la yaabtaan maaha, waa horgalayaal. Haddaad aragto nin Ciise ah oo nin Isaaq Habar Awalaba, Isaaq ma jeedo,